Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, hoggaanka xisbiga oo uu ka mid yahay Axmed Cabdi Xuseen, maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Solteko, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, ururka Baraarug oo xafladdan iyadaa qabtay, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Waa xaflad si weyn aad u soo agaasinteen uguna tala gasheen inaad ku muujisaan cududiinna iyo codkiinna aa u haysaan xisbiga Kulmiye. Waa xafladaad si heer saraa uga soo shaqayseen. Waa xilligii loo baahnaa in la midoobo oo loo midoobo horumarka iyo oo loo midoobo sidii loo horumarin lahaa dalkeenna, mustaqbalkeenna aynu dooran lahayn. Dhallinyarada garatay inay si xilkaasnimo ah iyo waayeelnimo ay xisbiga ku soo wareegta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xisbiga Kulmiye anigu horta imaka ma sharaxo, waayo ninka waxaa la yidhi nin af yaqaanaa waa balaayo. Waxaa xisbiga Kulmiye sharaxay iyo guddoomiyihiisa musharaxa ninka la yidhaha brofesorka ah Axmed Ismaaciil Samatar baa sharaxay, Somaliland u sharaxay. Markaa wax badanoo qofka ku wareegaya oo uu sheegi karin ayaa marka brofesor sharaxo ee wixii halkaa uga laabtiisa ka buuxay uu soo daayo, aad iyo aad baad ugu farxaysaa. Marka anigu hadal badan ma idhaahdo oo brofesorku halkuu gaadhsiiyey ayay Somaliland ugu dhan tahay ninkii doonaya inuu ogaado xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihiisa. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay iyo taageerada ay muujisay xaafaddanu waa mid laga filayey. Horena xisbiga way u ahayd, haddana ururadeedii kala duwanaabaa isdaba haya. Waxaynu qaban doonaa wiilka soo socdana xafladtan ka ballaadhan oo kale iyaduna xaafadda ka jirta oo ilaa Maxamuud Haybe ah. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaheeda kala duwan, maayarka caasimadda iyo golaha wasiirada. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa wasiirka xaafadda Farxaan Aadan Haybe oo si runtii si weyn uga shaqeeya xisbiga iyo xaafadda iyo danta guud ee xaafaddaba. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhammaan waa u wada mahadnaqayaa. Waxaa halkan fadhiya wasiirka amniga oo inka bada isaguna mudane Muuse Maxamed Muuse Diiriye. Dhammaan waa idin mahadnaqaynaa aad iyo aad baa Cadaani oo ah tiir weyn oo tiirarku iskuma jiraane tiirka dhexaadka Kulmiya waa bindhexaadka ayaa isaguna fadhiya. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.